Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi a idiin waramaya. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Somaliland oo maanta hortagay golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaano ku sugan aagga dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qorsheynaya duulaan cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warkay ku daawan doontaan. U diyaar garoob ah asaga iyo dhammaystiran. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Suleymaan Raaga ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii hore ee maanta ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku lahaayeen deegaankaasi Qaayib ee gobolkaasi Galgaduuda. Dadka deegaanka waxay ku warrameen in saacadihii hore ee maanta ay maqleen weerar ku bilowday qaraxyo, islamarkaana isu bedelay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas waxaa lagu soo warramaya inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la jebiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, lagana dilay dagaalamayaal badan oo weerarkaasi ku jira, sidoo kalena laga qabsaday hal gaari oo nuuca raaxada ah. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug waxay shaacisay in weerarkaasi qarxida ku bilowday maanta lagu soo qaaday fariisimahaasi, hase ahaatee ciidamada Galmudug iyo dadka deegaanku ay dib isaga caabiyeen. Hase ahaatee waxaa lagu soo warramaya dhinaca kale in khasaare burbura uu jiro oo ka dhashay weerarkaasi xooganaa oo Al-Shabaabku maanta ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduuda. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedkaasi Galmudug waxa uu weerarka kadib gaaray goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee Qaayib, waxaana uu kormeeray goobaha lagu dagaalamay, isagoo wasiirka sidoo kalena soo indhindhiyey xaaladda ama qiimeynta khasaarihii ka dhashay weerarkaasi oo ay Galmudug sheegtay in Shabaabka ay dib isaga caabiyeen, hase ahaatee qaraxyo ay kusoo galeen goobihii weerarkaasi maanta ay kusoo qaadeen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa maanta hortagay golaha wakiilada Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Faalada warka ee ka baxday telefishinka qaranka badana waxaa lagu weeraraa shakhsiyaad kala duwan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo ay u badan yihiin xisbiyada mucaaradku. TV-ga qaranka ee aad maamushaa xil buu noqonayaa TV bulshada Somaliland dhexwa?
TV-ga qaranku wuxuuba leeyahay calaamadda kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh.
Calaamad kuma weydiinaysaa sheegto.
Anaa ka jawaabay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa ugu horeyn wasiirka warfaafinta waxay warbaahintu wax ka weydiiyeen kulankaasi uu la qaatay guddida dhaqaalaha, waxaanuu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu iska wareysanay arrimo caadiya oo ay ka mid tahay miisaaniyadda qaranka iyo wasaaradda iyo shaqadeeda iyo inay sida ay isugu habboon tahay miisaaniyad sanadeedka wasaaradda iyo shaqadu. Si weyn baanu isu wareysanay, meelo fiican baanu hadalkii isu marnay, isweydiimo badan baanu samaynay, si gobonnimo oo milgel oo sharaf laanu isu wareysanay. Wixii ay na weydiiyeenna si baanu uga jawaabnay aqoon iyo xirfad leh oo wasaaradda khusaysa. Wixii aanu anagu rabnayna sidoodaanu warbixin ugu gudbinay. Aad iyo aad baanu annagoo qalbi xaadhan iyo laab xaadhasho badan samaynay ayaanu hawshii kusoo dhammaynay. Iyagana waa u mahadnaqaynaa shaqada ay qaranka waayaan. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Cali Kore, waxaa jirta intii aad wasaaradda joogtay wax xumaaday wada shaqayntii warbaahinta madaxa bannaan ka dhexaysay. Wariyaasha la xidhayaa trabeel ayay noqdeen, telefishinada ganaaxa aad kusoo rogaysaa ayaguna way sii tiro badanayaan. Markii aad xildhibaanka ahayd iyo mararkii badan badan oo warbaahinta madaxa bannaan aad ay kula shaqaysay ayay jirtaa.
Cadaawadda intan laeg aad u haysid warbaahinta madaxa bannaan, Wasiir Saleebaan Cali Koore, maxay tahay?
Saaxiib, aad baan warbaahinta u jeclahay, saaxiib baanu nahay, wanaag baanu hayaa, jacayl baanu hayaa. Haddii ay aabbaanu ahay warbaahinta oo haddaan xitaa mid yar aan idhaahdo war sidaa u shaqee, macnaawadeedu nacayb maaha, waxa weeye waa orodka kordhi weeye. Marka nacaybu ma hayo, ka daa.
Su-aasha weydiin waxay tahay, faalada warka ee ka baxday telefishinka qaranka badana wax lagu weeraraa shakhsiyaad kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ay u badan yihiin xisbiyada mucaaradku. TV-ga qaranka ee aad maamushaa xil buu noqonayaa TV bulshada Somaliland dhexwa?
TV-ga qaranku wuxuuba leeyahay calaamadda, kelmadda inaad calaamadda TV-ga wuxuu sitaa calaamaddii Jamhuuriyadda. Anigu ma lihi, madaxweynuhuna ma leh. Anaa ka jawaabay. Waxaa leh qaranka, weliba waxaa lagu maamulaa cashuurta dalka ka soo baxda. Wuxuu TV-gani ilaaliyaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada, wax wada lahaanshaha, isu imaadka iyo in ummaddu wada dareento inay wax wada leedahay. Marnaba TV-gu cid gaara ma maamulo, laakiin talo iyo tusaale wuu bixiyaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaano ku sugan aagga dagaalka ee Shabeellaha Dhexe ayaa qorsheynaya duulaan cusub oo ka dhana Al-Shabaab. Wariyahena Liibaan Laki ayaa magaalada Jowhar kasoo waramaya.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray deegaanada Wargaadhi, Geedi Xarar, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Siciid, Nuurdugle oo dhowaan laga xoreeyay kooxdan Al-Shabaab. Socdaalkan madaxweynaha oo ay weheliyaan xubnaha labada gole ee dowladda Hirshabelle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Gudoomiye Axmed Daaci iyo saraakiil kale, waxaana deegaanka Nuurdugle kusoo dhoweeyay Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Cusmaan Xaadool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Cali Caraay Cosoble Gacmo Duule iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay Hirshabelle.
Aniga maanta halkan waxaan ka mid ahayn waftiga oo madaxweynaha uu hogaaminayey. Waxaan ka nimid Masaajid Cali Guduud. Halkan waxaa loo yimid oo loo soo aaday kormeer iyo dhiirigelin ciidamadii halkan cadowga ka xoreeyey Maxamed Siciid iyo Nuur Dugle iyo tuulooyinka u dhow in loo hambalyeeyo xildhibaanadii iyo saraakiishii hogaaminayey ayay arrintu ku saabsanayd. Waana runtii waa soo gaarnay, wixii ay qabteenna haddeer waa looga mahad celiyey.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda iskaashanaya inay ka saaraan Masaajid Cali Guudna waxay u jirtaa 30 kilomitir, ilaa 30kaas kilomitir inay soo baacsadeen ay cadowga ka saareen, Ilaaha ku guuleeyey.
Faanan nagu maahan inaan gooftayna guryahayna aan dawacada ka dhacsanno, faan nagu maahan, laakiin haddana iyaantan maadaama ay gacantayna ka maqnaatay, waxa waaye inaan isheeg hadda ay Ilaahay igi nagu guuleeyey aan u mahad celinan ku qasbannahay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maamulka gobolka ugu horreeyo iyo xildhibaanada stateka iyo wasiiradana waxaan ugu mahad celinaya sida ay uga jawaabeen maalin hore 3 bidi ka hor markay ciidamada dowladda, kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay ka saareen kooxihii qowleystadahay tuuladan iyo deegaanada hoos yimaado, inay maanta soo booqdaan ciidanka iyo xaalkooda iyagoo u kuurgalaya deegaanka iyo howlaha ka socda. Madaxweynaha Hirshabelle aad ayuu u mahadsan yahay. Xildhibaanka iga horreeyey ayaa sheegay nimankaan hore waa u sheegno, waa ishaynaa, waxaan kala helnaana leenna.
Kale gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Waa fidna inaan dhahnay ka aamusno waxba tiri mayso, laakiin inaan annagana gacmahayna ku suulino oo xumaanta aan suulino waa wax loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa dadka deegaanka ama maaragtay shacabka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, hadda meesha howlgalka ka socdo, meelaha kaleeto waa lagu tiigi doonaa waana loo sii socdaahe, inay maaragtay soo wada baxaan, ay nimankan farxadka ay qoryaha ka reebtaan. Waxaan sidaas sidoo kale shalay waxaa jirtay in la qabtay nin meeluu ka yimid iyo meeluu socdo la ogeyn oo timihii ku baxeen oo nimankan ka soo farxaday. Raagaceelaa lagu hayaa, Raagaceelow ku xiran yahay. Waxaana soo qabtay nin beeraleeyahoo beertiisa falaayaa soo qabtay. Marka sidaasoo kaleento in loo qabto, qoryahana looga reebto dadkan inta laga keeno duurarkaas laga keenay lasoo keenay meelahan, hadday meesha shabaabka ay ka dhex baxaanna meelay u socdaan aysan ogeyn, in la qabto qof kastoo gurigeeda iyo beerteeda ku aragto inay soo qabato.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhaahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah allayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay oo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, Xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state, heer state ahaan, inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaano, garab taagnaano ciidamada, insha Allah waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga helin, qoryahana laga reebto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiwaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa guddiga gurmadka Soobe ku wareejisay lacag dhan $500,000 oo ay ugu deeqday gurmadka. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ku wareejisay guddiga gurmad qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya deeq lacageed oo gaaraysa 500,000, taasi oo shirkadda horey u yaboohday looguna talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe 2 iyo kuwii ku hanti beelay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maamulaha Dahabshiil Group Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Mudane Cumar Xasan Yoolac, ayaa ku wareejiyay deeqdan Dahabshiil Group ay bixisay gudoomiyaha gurmad qaran ahna wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, isagoo ka dhawaajiyay in Dahabshiil ay mar walbo ka qayb qaadato kaalmeynta bulshada Soomaaliyeed, isagoo tusaale usoo qaatay abaarihii iyo fatahaadihii ka dhacay dalka oo shirkadu mar waliba ay ku bixin jirtay musaacidooyin la taaban karo.
Waxaanu galabta halkan u nimi annagoo ah kana wakiil ah shirkadda Dahabshiil Group inaanu ku wareejino guddigii iyo oo wasiirku hogaaminayo iyo hay-addiiba lacag dhan $500,000 oo aad ka dhegaysateen miidiyaha oo ay ku deeqday shirkadda Dahabshiil Group. Marka ugu horeysa Ilahay baan u mahadnaqaynaa, marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha ama maxaan garanaysaa xaqlaha soo bixiya lacagta, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo janno, Jannat alfirdows ugu bedelo. Waxaynu kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa dadkii dhibaatadaas ku dhacday, kuwa dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilahay subxana wa tacaala Ilaahay u booga dhigayo, kuwii ku maali waayana Ilaahay subxana wa tacaala in badiil khayr qaba uu siiyo. Waxaan kaloo iyadana mahad u celinaynaa wasiirka iyo tiimkiisa iyo hay-adda oo iyaguna haddii Ilahay ka dhigayo qayb lixaadle ka qaatay hawshaas. Isla markaana waxaanu halkan ka caddaynaynaa ugu horreyn horta lacagta inaan wareejinay oo ay ku jirto akoonka Dahabshiil.
Haddii Ilahay ka dhigaayo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji, ayaa ka tacsiyadeeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobatu, isagoo u ballan qaaday qof waliba oo ka qayb qaadanaya gurmad qaran in akoonada xawaalada Dahabshiil iyo Dahabshiil Bank si lacag la'aan ah ugu soo diri karaan wixii dhaqaale ah ay ku taageerayaan dadkii ku waxyeeloobay musiibadii Soobatu.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dadkii iyo eheladii oo kaga geeriyoodeen masiibadii iyo qaraxii ka dhacay Soobeto. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, eheladana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadkii ku dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha shaafiyo oo ha u boogadhayo.
Dhinaca kale, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxaa u hadlay gudoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin, wuxuuna bogaadiyey kaalinta lama ilaabaanka ah ay Dahabshiil Group ka geysatay ololaha gurmad qaran musiibadii Soobatu, dadkii ku waxyeeloobo iyo kuwii ku hanti beelay.
Guddoomiyaha Dahabshiil iyo tiimka la socdo iyo dhammaan heer Dahabshiil Group, runtii waxaad keenteen xoolo weyn oo runtii ummaddii dhibku ku dhacay wax ka beddeleyso. Waxaa noo yimid halkan hay'ado oo runtii gaar ah iyo waxaa noo yimid dowladda hay'ada ka socda, laakiin weli gacanta weyn ood idinku geysateen cid ilaa hadda nala soo gaarta ma jirto. Waxayna muujinaysaa runtii sidaad ugu dhex noolshihiin bulshada. Waxaan aada iyo aad runtii idinkaga mahad celinayaa inaad mar kasta sidaad sheegteen hay'addani waxay ay u xil saaran tahay dhammaan waxyaabaha dhibka jiro ama mataqaanaa dhibkaan oo kalentoo dhacay ama abaartii. Runtii abaarihiina waan ogahay waxaad ka qaadateen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey Dahabshiil Group, isagoo tibaaxay in lacagtii ugu badneyd abid ee shirkad ganacsi bixiso ku taageertay ololaha gurmad qaran. Waxaana intaas dheer in mar walba oo dalka musiibo ka dhacdo shirkadda Dahabshiil Group kasoo dhalaasho mas'uuliyadda ka saaran bulshada Soomaaliyeed.
Horeyn waxaan isaga tacsiyeynaynaa dhibaatadii dhacday iyo dadkii naftooda ku waayey ee Soomaaliyeed. Eheladooda waxaan Ilaahay ugu baryaynaa sabr iyo iimaan inuu ka siiyo, ayagana in uu ka dhigo shuhadaa Ilaahay u aqbalay oo naxariista janna Ilahay uu ka waraabiyo. Inta dhaawaca waxaan Ilaahay ka baryaynaa bogsiimo deg deg ah inuu siiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shirkadaha Dahabshiil Group oo lacagtii ugu badneed ugu deeqay gurmadka dhibaatadii dhacday. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qaba Allah idin soo geliyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka Allah ku cusleeyo maalinta qiyaamo. Runtii waxaan ku ammaanayaa in mas'uuliyaddii bulshada ka saarneed ay ka soo baxeen, mar walbana ay bulshadooda garab taagan yihiin. Ayaad aad baan.
Si kastaba ha ahaatee, Dahabshiil Group ayaa qayb ka qaadata caawinta bulshada Soomaaliyeed mar walba oo dalka ka dhacda musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn intaba. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa shacabka taageersan ururkiisa u mahadceliyey. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Maxamed Cismaan Badmaax, oo welinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururkaasi Axmed Maxamed Cateye, oo wadajir warbaahinta gudaha Hargeysa kula hadlay, ayaa si weyn u bogaadiyey kumanaan ka mida taageerayaashooda oo maalmihii ugu dambeysay taageeradooda ku muujiyey gobolada iyo degmooyinka dalka madaxtirintii kunka qof.
Farxad badan baanu kala kulannay, laakiinse xanuunna waanu kala kulannay. Baahiyo badan ayaa bulshada iyo lixda gobolba meeshaan tagnaba aanu ku aragnay, waana kuwa nagu kalifay in aanu annagu hoggaankayagu iyo siyaasadayada iyo mabaadi'da iyo tiirarka uu Mideeya ku dhisan ay noqoto adeeg. Umaanaan soo bixin inaannu mansab ama manfac ama aanu dad xukunno. Waxaanu u soo baxnay oo aanu haddaanu ururkayagu aan Ilaahay uuna gaadhsiiyo hoggaanka dalka hiigsiga aanu hiigsanayno in aanu ummaddayada u adeegno. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan taageerayaashii Mideeye aan u mahadnaqayaa, waxaanan ugu bushaaraynayaa in imika aynu gallay Wejigii ugu dambeeyey ee xisbinimada oo tartankii ururadii axsaabtu la muddayn doono. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa lixdaa gobol ee aanu soo marray, shacabkiina taageeray ee sida sharafta leh ee ehelnimada ee ay rajadoodu ahayd in ay helaan isbeddel aragti fog oo dalkan baahihiisa kala duwan ee bulshadu ay leedahay ee ka dhaqaale ay kaabi doonaan, ee ay nagu kalsoonaadeen, nagu aamineen, annaguna aanu waajibkayaga gudan doonno. Waxaa halkan kaloon ka sheegayaa in ay baahiyaha jira ee dalkan ka jira ay ballaadhantay, siyaasad qeexanna aanu ka leenahay oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo xirfad ku dhisan oo u baahan in la siiyo priority-ga ama ay noqoto ta ugu horeysa ee waxqabadka ugu horreeya ee dalkani u baahan yahay. Waxa aan ku soo koobaya hadalkayga mahadnaq aan horta u dirayo dhammaan ciddii nagu taakulaysay dariiqan dheer iyo jidkan dheereenu u soo marray inaannu guushan ku soo hoyno. Waxaa had iyo goor Ilaahay wuxuu ina faray inaynu dadka u mahadnaqno. Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Waxa aan halkan doonayaa inaan u mahadnaqo oon bogaadiyo guddiga diiwaangelinta, guddidaasoo runtii aan anigu aaminsanay shakhsiyan in ay ahaayeen niman ku shaqaynaya wax la yidhaahdo siyaasad iyo nidaam ama procedures iyo processes weliba dhowrsan oo ethical ah. Tacab adag bayna soo mariyeen nimanka tacabka adag na soo mariyey. Dee u malayn maayo, anigu fikraddayda gaarkaa baan ka hadlayaa, in xumaani ka iman karto. Way waxyaaba badan oo ay criteria adag oo lagu kala baxayo ayaanu la kulannay. Iyaga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hawshii aad noo fududayseen ee processkii adkaa ee magaranaysa aanu u arkaynay in dee wax adagoo dee lagama bixi karayn ay tahay. Haddana waxaan u aragnaa in guusha aanu soo hoynay ka mid ahaydeen, maadaama systemskii iyo nidaamkii adkaa ee strictka ahaana mariseen. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxa kaloo aanu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah ilaaliyaha koowaad ee dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda dalka, oo isaguna mar kastaba ahaa ilaaliye u hiiliya oo xadgudub inaan shuruucda iyo xeerarka aan lagu xadgudbin. Waxaanu kaloonu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo iyaguna habkii iyo processkii diiwaangelinta iyo guddida iyo kuwii commissionka electionka intaba ansixiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adaha garsoorka oo mar kastaba ilaaliyo dhowra in sharcigu noqdo uu ka sarreeyo qofka. Waxa aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo fariin aan u dirayo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ee lixda gobol. Diiwaangelintii ayaa bilaabmaysa. Waxaa ina huran in aynu imika is-abaabullo, intii aan hore isu diiwaangelin, intii aan hore u haysan aqoonsiga dhalashada ama ka codaynta, inay deg deg isu diiwaangeliyaan. Waxaanu soo samayn doonaa qorshe aanu ku gaarayno gobollada oo aanu ku guubaabinayno dadku inay arrinkaa falaan oy si deg dega uga qaataan ficil. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon hambalyeynayaa, intaanan iloobin, dhammaan sagaalkii urur ee soo baxay ee juhudka adag muujiyey ee walaaladay, iyagana hambalyaan u soo dirayaa. Shantii ururee aan soo bixinno waan hambalyeynayaa. Nimankaasi dadaal adag ayay muujiyeen. Guuldarradu ma aha marka aad hadafkaaga gaadhi weydo, guuldarradu waxa weeye waa marka aanad dadaal labaad aanu kugu hadhin.
Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlay dhismaha golaha deegaanka.
Mar kale waryaheena Liibaan Laki ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle odayaasha ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Kulankan ay wasaaradda qabatay ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dhisi lahaa golaha deegaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya gudoomiyaha.
Waxa waaye wax badan ayaan waxaan ka fahmaynaa oraada oo laisdhaafsanaayo. Waxaan leenahay wax badanaa jiro in la dejiyana u baahan. Waxaan maqli jiray kan wixiis kaso kanna waa kasaa, laakiin kas iyo maagaa laysku keeni la'yahay. Yaan laga leeleexanin sida lagu bilaabay odayaashii magaciisii ku bilaabeen. Waxaan filaa in ay ahayd siraata mustaqiinka.
Sidoo kale waxa ayaan dhinacooda ka hadlay odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Degmadan Jowhar waa magaalo madaxdii Hirshabeelle waaye. Hadday golo deegaan lahayn, waxa waaye xoogaa qaab darro way. Waa in horta golaha deegaanka ayada ay ka bilaabato, kadibna degmooyin kale ay ku saafaan.
Annaga inta aan wax ku fahamna warka wasiirkaa loogu filan, intaasaa loogu filan. Aan wax sii faahfaahino wax laga faa'iidaa ma lahan.
Wax walbana waxay leeyihin waqtigay leeyihiin. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa in wasiirka arrimaha gudaha uu Ilaahay ku guuleeyo timiinka inuu dhiso golihii deegaanka. Odayaasha dhaqankane dhowr jeer si lagu soo celceliyey waa og yihiin. Statekan annaga waxaan ka deganno oon ka joognaa degmadan Jowhar. Wax hadda golaha deegaanka loo dhisayna degmadan Jowhar waa.
Bacdi salaam, waa mahadsan yahay wasiirka sida yacni qaayaha iyo qiimaha oo noo baraarujiyey. Golaha deegaanka waa xibin naga maqan, waana ognahay.
Wasiir, aad aad ay umahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa isin dhinaciisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Waxaan rajeynayna maanta iyo wax ka fiicanaa noo timid, adigoo shalay adigoo daraa timid, maantana haddii aad dhaqankii aad la kulantayna waxaad dareemi kartaa inaysan ahaynin dhaqan wax diidan.
Ugu dambeyn waxaa isin dhinaciisa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Goore Karoore.
Waa isxushmaynaynaa, idin garxiiri mayna, adinkuna garxiiri maysiin. Wax hadda muddo loo hayana ma jiraan, muddo waa dhammaatay. Wax muddo loo haya ma jiraan. Markaan idin warramo xaqiiqada, wax walba waa dhammaadeen, waa birdhaafeen, wax walba waa lagu ceeboobay, wax walba waa soco waayeen. Waxaa ceeb noqotay caasimadda inaan dhex deganaano, ku shaqayno ayadoon council lahayn. Jowhar councilkeeda waa la sameynaa, waxaana laga sugaa January ayadoo council leh inaan adduunka u sheegnaa laga rabaa. Adeerayaalow, intaas waa qaadanaysiin. Waxaa kaloo idinka qanci doonaa wax allaale iyo waxaa tabasho ka qabtiin. Waxaan laga heshiin karina ma jiraanba. Ma wax laga heshiin karinaa jira? Wax aan laga heshiin karin ma jiraan. Qof qof iyo qolo qolo iyo qofkii tabasho qaba waa lala fadhiisanaa. Maanta 27 oday maa tihin sooma fadhiga 25 tiin plus two inta aa ku fadhiisiin waa idin wada salaamaa. Talooyin badan aan gaari doonaa sidii shalay ergo baarlamaanka iyo Hirshabelle ergo loogu soo dhisayay, wax walba looga shaqaynayay. Councilka ergow leeyahay, odayaasha wakiil ka yihiin, numberaa la qaybin doonaa, waa la xeray doonaa, councilka kala soo dooran doonaa, awood qaybsaa geli doontiin.
Liibaan Cabduli Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Doctor Cali Mucu ayaa ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay ka taxadaraan halista uu leeyahay cudurka Ebola ee ka dilaacay Uganda, maadaama dad Soomaaliyeed oo badan ay ku nool yihiin wadankaasi. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Uganda kasoo diray warkani.
Dhakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uga digay halista cudurka Ebola ee ka dilaacay waddanka Uganda, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddankaasi, sidoo kalena diyaaradaha ka yimaada dalka Uganda ay yimaadeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Dr Cali Mucu Aweys ayaa waxa uu sheegay in weli ay jirto halista cudurka coronavirus, isagoona dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dibadda uga digay halista cudurkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo ayaan rabaa inaan toos u salaamo, iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, annaga ma ka daalayno cudurkan coronavirus la leeyahay Omicron, ma ka daalayno, waa sheegaynaa, ama Jimco ha noqoto ama Sabti ha noqoto ama Axad ha noqoto, mar walba waa ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, weliba khaasatan kuwa dibadda degan, cudurka coronavirus wuu soo laba kacleeyey dibadda, aad iyo aad baa loogu sheeganayaa, cisbitaallada waa la buuxdhaafiyey. Marka dhibaatadiisa hadda wuu soo noqday. Waxaan leeyahay weli dhulkan Africa waa laga roon yahay, laakiin waa lagu arkay laftigeed. Kenyadan waa lagu arkay, Soomaaliya ma ogi, laakiin waxaan leeyahay war Soomaaliya, cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male. Ka hortagiisana wax kale maaha, sankaas inaad xirato, gacmahaagana inaad ilaaliso, bulshada isku imaanayso faraha badan inaad ka dheeraato, sida arooskii allabariga iyo mataqaanaa. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay cudurkan wax la yaraysan kara maaha, ka taxadara. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa waaye dadka Afrika jooga aan hadda toos ugu sheegayaa, khaasatan Soomaalida joogta dalkan Kenya iyo kuwa jooga Soomaaliya. Uganda waxaa laga helay cudur kaloo asna viruskaas ah oo Ebola la yidhaahdo. Ebola waxaa lagu kasi jiray weligeed Republic Democratic Congo, hadda wuxuu yimid East Africa, East Africa oo ah Uganda, Uganda oo runtii Soomaali fara badan ku nool, oo meel walbana hadda la sheegayo inuu dad badan u dhammaadeen. Hadda ilaa wiigii hadda soo dhaafay 50, 60 qofaa la sheegaya inay u dhimatay. Cudurkan cudur fudud maaha, laftigiisa waa adag yahay, daawona male. Ka hortagiisa ayaa fiican. Asiga laftigiisa waa virus sida coronavirus aw Ebola virus loo yidhaahdaa. Viruskana sidiisaba sida loo daweeyo waa adagta. Marka waxaan leeyahay cudurkan Ebola la leeyahay waa in laga taxadaraa. Sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qandha fara badan, murqo iyo lafaha xanuun ah, iyo shuban uu kuu bilowdo markii hore. Marka shubanka kadib haddana saxarada dhiig ay keento, waxaad u dhimanaysaa saxaradaas dhiigaysa, dabadaad ka dhiig baxaysaa oo dhiigaa kaa dhammaanaya. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliyey meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay cudurkan cudur wanaagsan maaha, laga taxadaro. Isku daarashadiisana wax kale maaha, waa galmada, waa isku soo dhawaashaha. Qof qaba haddii uu ku taabto xataa wuu ku imaanayaa, haddii candhuufta ay isgaarto wuu ku taabanayaa. Marka waxawaaye dhacaanka ayaa ugu badan iyo istaabashada iyo qof markaas soo saxarooday oo qaba oo soo dhaqday hadduu gacantiisa ku taabato, marka viruska waa wax khatar ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas Ebola virus oo Uganda hadda fadhiya, oo Ugandana saad ogtihiin Soomaaliya maalin kasta diyaarad ugu soo duusho u tagta, halkaa Nairobina ay timaado. Marka cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Hadda annagaaba dhibna haysatee, dhib kale aynoo idin imaanin, ha laga taxadaro.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii uu shaqaynayo, isaga iyo dhakhaatiiro kalena halkan ay ka howlgelayaan, wuxuuna sheegay in lagu dabiibayo isbitaalka bukaanada soo gaara.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay cisbitaalkeyga ku yaala Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Aweys International Hospital. Cisbitaalku waa furan yahay, dhalmadii way furan tahay, meeshii emergencyga waa furan yahay, waxaan ku leeyahay qalitaankii way furan tahay. Qof allaala qofkii danaynaya, ama dhulkii dalka, dhulkii hooyo ha joogo oo Soomaaliya, ama dhulkan ha joogo, haddii aad waxyaalahaas aad danaynayso, annaga diyaar baan u nahay. Meel kasta aad joogaan joogtaan. Weliba dadka halkan degan waxaa jira dad mataqaana haysta NHIF ta waxa la yidhaahdo, way noo iman karaan, annaga diyaar aan idinnahay. Reer Muqdisho iyo reer dalka maaragtay gobollada dalkana waxaan leeyahay Muqdisho cisbitaalkeena wuu furan yahay, waad tegi kartaan. Haddii aad danaynaysaan aniga ila hadli kartaan, baaritaan waafi ah oo taam ah laydin samayn karaa, wixii cudur ah dawo fiicanna waad ka helaysaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ku soo dhowaada cisbitaalkayga Nairobi iyo kii Muqdisho, labadaba waa diyaar, soo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nageynta muddada hawada ku jira. Anigoo Bashir Cabdi idinla socodsiinay. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabaday.